Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, mar walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbaweyne idmo, sirdoonka dowladda wadanka Turkiga oo sida weyn uga faafaya qaaradda Afrika. Haddaba mas-uuliyiintoodii ugu sarsaraysay ayaa soo gaaray wadanka Suudaan. Wadamo kale oo Burkina Faso ay ka mid tahay qorshe yaab leh ayay ka wadaan. Maxay tahay diyaaradaha gaarka ah ee sirdoonka wadanka Turkiga ay ka dejiyeen wadanka Naajar? Sheekadaas artikalka ah oo cajiibka ah ayaan idinla wadaagi doonaaye haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan Magool Media mar walba kanaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiinana ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Waan aragnaaya kanaalka waa wadaane, si fogeeya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota inaad asaaga iga dabageysano 100,000 oo qof inaad gaarsiisaan ayaana idinka codsanaya. Kadibna ilaa trillion ilaa bilyan aad ka gaarsiinaysaan. Gob baa tihiine, intaas oo iga kaftane soo dhawaad. Waa hagaag. Sheeko yaab leh oo intii aan akhrinayay aadan ula yaabay ayaa waxaa qoray jariiradda la yidhaahdo The Middle East Eye ee ka soo baxda magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Hase ahaatee waxaa la wariyay jariiradani in laga leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Jariiradan marka ugu horeysa waxay soo qaadanaysaa sarkaalka militariga wadda ee aan idhaahda sirdoonka waddanka Turkiga ugu sarreeya, Ibrahim Kalin ninka la yidhaa, ayaa soo gaaray waddanka Suudaan. Halkan xoogaa waa ku hakan doonaa haddii Alla ka dhawo, igu dulqaata sababa jira awgood. Markii uu halkaasi soo gaaray waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Suudaan ahna taliyaha militariga waddankaasi, General Cabdulfatah Al Burhaani. Kulamo dheer ayaa la warinaya in sirdoonka waddanka Turkiga ay la qaateen, waxaana la leeyahay sida qaar ka mid a iluhu ay tibinayaan, Cabdulfatah Al Burhaani waxaa loo keenay khidadii uu isticmaali lahaa xogaga Dacmu Sariix ee kasoo horjeeda dowladda waddanka Suudaan, kuwaas oo ilaa iyo hadda inta la hubo in ka badan 65,000 oo qof ka qaxiyey gobolada Kurdufaan iyo gobolka Daafuur la yidhaahdo, welina dagaal ka wada waddanka Suudaan. Taatikada cajiibka ah ee markaasi jariiradan ay qorayso ee ay keeneen markaasi sirdoonka Turkiga waxaa ka mid ah dowladda waddanka Suudaan inay qaadato tillaabadii ay qaadatay markaasi dowladda waddanka Yeman oo kale, oo tusaale ahaan dowladda waddanka Turkiga ay isku dhiibto, sidaas daraaddeedna ciidamada waddanka Turkiga iyo sirdoonkooda iyo diyaaradahooda droniska inay tallaabo ka qaadaan. Waxa uu sheegay haddii dowladda waddanka Suudaan ay si buuxda amarka u bixiso in markaasi diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droonka ee dowladda waddanka Turkigu ay leedahay markaasi tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in dowladda waddanka Turkiga hadda ay si weyn ugu godlan tahay wadamada Liibiya, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waddanka Suudaan. Waxaan diyaar idinla nahay, buu yiri, inaad guulaysataan, laakiin adinku ma idinka go'an tahay, ayaa la weydiiyey Jenaraal Cabdulfatah Al Burhaani. Jariirada la yidhahdo The Middle East Eye ayaa intaasi ku dartay in markaasi taliyaha sirdoonka uu keenay sidii loo jibin lahaa iyo xogta loo isticmaali lahaa, iyada oo labada wadanba ay si weyn ula dagaalamayaan Imaaraadka Carabta. Dowladda waddanka Turkiga muhiimadeedu waxay tahay in si weyn Imaaraadka Carabta xogaga uu taageerayo Dacmu Sariica waddanka looga saaro. Dagaalkii dhowaanta Yeman ka dhacay ee Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda ay sida weyn dharbaxada ugu dhufteen isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday xogaga Abudubay dil mooye idda inaanay dadka ku cafin. Sidaas daraaddeedna militariga waddanka Suudaan looga baahan yahay in markaasi tallaabo deg deg ah oo culus ay qaataan, khidada uu keenay sirdoonka Turkiga ninka ku sarreeya ee Ibrahim Kalin la yidhahdana inay qaataan. Waxaa la keenay sidoo kaleeto diyaarado drones oo aad u fara badan. Waxaanu kula dardaaramay haddii khidadan ay qaataan inay jabin karaan intaan dhammaanin kahor sanadkan 2026-ka. Xogaga Dacmu Sariix ayuu Turkigu u arkaa kuwa musiibo ku ah aragtidiisa gobolka. Laakiin inkastoo jariiradu ay qorayso in dowladda waddanka Turkiga ay doonayso 2026 in si weyn ay u dhex timaado wadamada Soomaaliya, waddanka Liibiya oo isaguna xaalad adag ku jir iyo waddanka Suudaan, laakiin dhinaca kale iyaguna waa inay bixiyaan markaasi dakhli aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto inay ogolaadaan in dowladda waddanka Turkiga ay dhaqaalahooda iyo badahooda iyagu ay mas-uul ka noqoto. Militariga Turkigu waxa uu ballan qaadaya, sida laleeyahay, saddexdan wadan inuu u dhisi doono ciidamo macno leh, laakiin iyagu marka ugu horeyso ay tahay inay u diyaargaroobaan. Waa hagaag. Intaas marka haddii aan ka gudubno, marka sheekada yaabka le waxay tahay taliyaha sirdoonka militariga waddanka Turkiga Ibrahim Kalin ninka la yidhaah ayaa waxa uu tegey markii uu markaasi Suudaan ka tegeyba waxa uu tegey waddanka Jaad. Inta badan marka dowladda Jaad waxay si weyn u taageertaa xogaga Dacmu Sariic, waxaana la wariyaa gacanta labaad ama saddexaad ee xogaga Imaaraadka Carabta ay qaaradda Afrika ku leeyihiin inay tahay marka laga soo tago dowladda waddanka Etoobiya. Turkiga marka waxa uu si cad ugu sheegay dowladda waddanka Jaad inay joojiso taageerada ay siinayso xogaga Dacmu Sariic. Haddii arrintaas ay ka joogsan weyso, iyaduna in eedda ay qaadi doonto. Waxaa looga hanjabay Dowladda wadanka Jaad in tallaabo adag laga qaadi doono. Sidaas daraaddeedna dowladda Jaad looga baahan yahay halkana dhinaca Libiya inay joojiso gacansaarka iyo taageerada ay la leedahay Khaliifa Xaftar, halka dhinaca kalena xogaga Dacmu Sariici iyo Imaaraadka Carabta inay si deg deg isaga joojiso. Haddii kale markaas in markaa Jaad ay wajihi doonto dhibaato aad u culus, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Laakiin waxaa kaloo dhinaca kale jirta, markii sheekadaasi Jaad ay u geeyeen ayay isaga tegeen, waxaana ay aadeen wadanka leerdo Niger. Dowladda wadanka marka waxay isku mareen, markii Jaad ay ka tageen Niger ayay toos u tageen. Sirdoonka marka wadanka Turkiga waxaa laleeyahay diyaarad drones ah oo casri ah ayay waxay geeyeen wadanka la yidhahdo Niger, halkaas oo laleeyahay dowladda wadanka Turkiga hadda inay doonayso si weyn iyana inay gacanta kaga dhigto Niger. Marka waa wadan dhowaantan uu afgembi ka dhacay, sidoo kaleeto Ibrahim Traore uu xabadka u dhudhuftay ama marka xabadka u garaacday. Waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Jenaraal Cabdiraxmaane oo isaguna sarkaal si wanaagsan u macno badana, waana saddexda dale hadda wadamada Afrikanimada qiimeynaya ayay ka mid yihiin, waa Niger, Maaliya iyo Burkina Faso. Dowladda Turkiga marka waxay u ballan qaaday wadanka Niger la yidhaahdo in dhaqaale tiro badan ay soo geli doonto, markaasna diyaarado drones oo aad u sareeyana waxaa la wariyay sirdoonka wadanka Turkiga waxay u ballan qaadeen militariga wadanka Niger. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen in goobihii militari ee laga ceriyey wadamada reer galbeedku ay soo degto dowladda wadanka Turkiga, dhisida ciidamadooda iyo qalabeyntoodana inay markaas kaalin weyn ka qaadan doonto ayay ballan qaaday dowladda wadanka Turkiga. Intaasi kadib marka Niger markay ka tageen waxay tageen wadanka Togo. Togo oo iyaguna waa ka mid ah wadan Afrika ku yaala, kaasna muddo badan ayay joogeen. Togo waxay ka mid tahay wadamada ugu istiraatiijiysan marka laga hadlayo markaasi waqooyiga ilaa galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa laakiin la wariyaa Togo in aanay sidaasi ugu daahin, maadaama dhowaantan oo xaaladeeda la bedelay oo xoogaa mudaharaade ay jireen. Inta badan waxaa leeyahay si caadi ayay u mareen. Halkan weeye marka halkay marka nimanku ay saldhigteen. Waxay gaareen wadanka Turkiga, waxay kulamo aad u dheer la qaateen hogaamiyaha wadanka la yidhaahdo Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ibrahim Traore marka maalmihii u dambeeyey isagii Turkiga waxaa la wariyaa marba marka ka dambeysay si weyn inay isugu soo dhowaanayeen. Ibrahim Traore marka waxaa loo ballan qaaday difaac buuxa iyo sidoo kaleeto in si weyn dowladda wadanka Turkiga ay ula dhacsan tahay sida uu dalkaasi u maamulayo iyo sida mar walba qiyamka muslimiinta iyo guud ahaan qaaradda Afrika uu ilaalinayo. Dowladda wadanka Turkiga Ibrahim Traore waxay u aragtaa sarkaal banaanka jooga oo naftiisa meel iska soo saaray. Waxaa kaloo dowladda wadanka Turkiga ay si weyn uga yaabtay muddada kooban ee 3da sano ku dhow ee ninka talada haya markaa horumarka yaabka leh oo Ibrahim Traore uu gaarsiiyey wadanka Burkina Faso. Burkina Faso marka waxaa laleeyahay Ibrahim Traore waxa uu ka helay deeq aad u yaab badan oo dowladda wadanka Turkiga ka timid, taasoo isugu jirta deeq military, sirdoon iyo sidoo kaleeto dhaqaale aad u tiro badan. Dowladda wadanka Turkiga ayaa sidoo kaleeto waxay sheegtay in si weyn ay maalgashi ugu samayn doonto gudaha wadanka Burkina Faso, laakiin isaguna dhinaca kale waxaa laga dalbaday in dowladda wadanka Turkiga uu u noqdo xulfo aad oo muhiima. Ibrahim Traore inkastoo saaxiibkiisa koowaad uu yahay Putin ee dowladda wadanka Turkiga, haddana dowladda wadanka iraahda aan Ruushka aan iraahde, laakiin haddana arrinta waxaa laleeyahay safarka mas-uuliyiinta sirdoonka ee dowladda wadanka Turkiga qaada qabowmaha ayaa laleeyahay. Marka Burkina Faso iyaguna hawshaasi ayay isla gaareen. Intaasi wixii ka dambeeyeen waxa ay tageen wadankan Tanzania, halkaasna shirar dhowr ayay ku qaateen, sida qaar ka mid iluhu ay tilmaamayaan. Kenya ayaan usii gudbeen. Intaas laga soo bara intee dal waay? Waa Jaad, waa Niger, waa Togo, waa Burkina Faso, waa Tanzania, waa Kenya. Lix dal oo ku yaala qaaradda Afrika oo galbeedka ilaa iyo koonfurta ilaa iyo bariga ku yaala ayay markaasi sirdoonkaasi soo mareen. Marka waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Turkiga waxay doonaysaa in si ballaaran dhaqaalaheeda ay gobolka usoo gaarsiiso, laakiin wadamada hadda ay soo martay oo dhan intooda badan marka laga reebo Togo iyo wadanka Tanzania iyo Kenya, intooda badan dagaala ayaa ka soconay. Laakiin waxay ballan qaaday in wadamada Libiya iyo Soomaaliya iyo Suudaan dowladda wadanka Turkiga ay sare u qaadi doonto ka hor intaan la gaarin 2026-ka. Marka waxaa leeyahay marka sirdoonka dowladda wadanka Turkiga, sida ay qortay jariirada la yiraahdo Anadol ee dowladda wadanka Turkiga laga leeyahayna, waxay leedahay Turkiga marku waxa uu doonayaa in qaaradda Afrika aan looga hormarin, maxaa yeelay Afrika waa meel qaaradda ay si weyn u daahan tahay, dhallinyaradeedana inta badan dunidu inteeda kale hunguri u doontaa, hogaamiyaal daacada oo keli ayay la-dahay ayaa la yiri. Laakiin waxyaabaha yaabka leh ee sheekadan ku saabsan waxay tahay in dowladda wadanka Turkiga muddo 44 maalmood gudahooda inta lagu guda jiro ay tallaabo yaab leh iyo waxtar wadamadan ay gaarsiin doonto, iyagana looga baahan yahay xiriir diblomaasiyadeed iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii wadamada reer galbeedka iska gurbisan jireen oo dahabka iyo warshadaha iyo wax soo saarka waxaasoo dhan in dowladda wadanka Turkiga ay la wareegto. Ciidamo aad u fara badan oo sirdoonka dowladda wadanka Turkiga iyo markaas kaaliyaashoodan waxaa laleeyahay wadamadan ayaa lagu soo qufaya. Marka Turkigu waxaa laleeyahay wuxuu isu diyaarinayaa saameyn weyn oo ku yeesho qaaradda Afrika. Warbixintan iyo wixii kale kusoo kordha mar walba waxaad kala socon doontaan Magool Media. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.